Barnaamijka waxaa marti ku ah mar walba Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo marti ku ahaa qaybihii hore aanu soo dhaafnay, afartii qayboodii ugu horreysay. Hadda waxaanu gudagelaynaa qaybtii shanaad ee barnaamijka. Jenaraalka ayaana marti ku ah, waxaana qaybtan aan uga hadli doonaa oo ay noo joogtay qaybtii hore markii ay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Midowgaas ayay inoo joogtay, halkaas ayaanu ka bilaabi doonaa. Balse waxaa jirtay su'aal aan horay u weydiinay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ahayd inay jireen xisbiyo ama kooxo Soomaaliyeed oo iyagu markaa doonayay in ay dhulka Xabashida ama dowladda Xabashidu ay la midoobaan. Jenaraal, qaybtaas ayaa dib ugu noqonaynaa, su-aashii ahayd inay jireen Soomaali rabtay in Xabashidu ay la midoobaan.
Ma jirin Soomaali doonaysa Xabashida la midoobo oo SYL ahayd, laakiin waxaa jiray markii Soomaalida hadafkeedu wuxuu ayaan Talyaanina lagu soo celin. Markii wasaayadda la geliyey oo Talyaana loo dhiibaya baa aada looga xumaaday oo dadkii kacay. Marka waxaa jiray qaar markaa mutadarifiin ahaa, yani xag jir ahaa, oo le aan Xabashi wax la qabsanno. Iyagoo waxay filayeen Xabashi madaba Talyaanigu hore u soo duulay oo qabsaday, inay Xabashidu u ciil qabto Etoobiya, inay u ciil qabto Talyaaniga oo Soomaalida hub siin doonto oo kala qaybgeli doonto siday Talyaaniga ula dagaalamayaan. Adigu markaa shir baa laga qabtay SYL-kii, xogayaalkii degmooyinka o dhan baa loo yeedhay dalka oo dhan. Marka Aadan Cabdullah ka hadlay oo ka dayriyey in Xabashi wax lala qabsado lana dagaalamo. Wuxuu yidhi, yani hadda dhibaato caynkaas dadku uma diyaarsana. Marka inkastoo aan weynay wixii aan rabnay, in la yidhi 10 sano xornimaa lagu gaadhsiinayaa waa ruuxeedu waa horumar wixii aan rabnaya, yaan saa la yeelin, hala qaato. Waa lagu raacay markaa. Marka qolyihii xig jirka Aadan Cabdullah halkaasaa lagaga hadhay. Manay ahayn yani iyagu waxay rabeen inay awood ka raadsadaan Xabashida, mada Xabashidu Talyaaniga ay col ahaayeen ay dalalkeeda qabsaday markaa dhowr sano ka hor. Waxay rabeen inay taageero ka doontaan ee Talyaaniga kula dagaalamaan, oo markaa iyaga waxay istusayeen Talyaaniga yidhahdeen yaan naloo dhiibin in lala dagaalamo markii soo noqday. Taas markaa saasay u dhacday.
Marka awooday ku raadinayeen oo kula dagaal waa
awood bay ka raadsadaan Xabashida ay Talyaaniga kula dagaalamaan, madama ay filayeen in Etoobiya ay Talyaaniga neceb tahay.
Markii Aadan Cabdulle Cusmaan oo la hadlayna way iska daayeen.
Aadan Cabdulle Cusmaan marka uu ka waaniyey dadka oo yidhi yaan dadka u diyaar ma aha. Midda kale sidaan jeclayn haddaan weynay, sida hadda la keenay ruuxoodu waa horumar, yaynaan yeelin, waayo haddii Talyaan la dagaalano waxaynu la dagaalamaynaa waa go'aankii uunada. Marka ayaan la yeelin sidaa, waa lagu raacay marka.
Saasayna ku dhamaatay.
Saasay ku dhamaatay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay oo qaybtaas aan iftiiminaynay. Waxay noo joogtay qaybteennii u dambeysay, shirkii Muqdisho ka dhacay, labadii gobol waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Marka waxaa in yar ka sheekaysaa qaabkii midoogii uu ku dhacay iyo calankii markii la taagay, bal in yar nooga sheekee.
Hadda calanka mar mid walba isku sibuu ahaa. Asalkeed ba calan la taagayo wax xornimo qaata ugu horreeyey Indiya jirtay iyo Pakistan, waxaana loo bixiyey xornimada habeen barhka, maadaama ay kala wareegto waktigii gumaysiga iyo waktigii xornimadu 12-ka habeennimo oo bisha dambe maalinta la yidhi January 1deedii bay Indiya iyo Pakistan xornimo qaadanayeen. Marka habeenkii koob iyo January 1dii soo gelaysay, 12-kii markay dhammaatay bishii ka horreysay December 31-kii, markaasay bilaabanaysaa. Waxa loo bixiyey midnight freedom, habeen xornimada habeen barhka. Marka halkana saasay ahayd. Waqooyiga bilmatel haddaad eegto, waxaa laga taagay calankii koonfurta loogu talagalay oo lasii diyaariyey baa lasoo qaaday, madaba ka hor siyaasiyiintu ku heshiisay in la israaco. Calankii baa lasoo qaaday habeenkii 12-kii markay dhaceen, calankii baa laga taagay meel walba. Aroortiina salaanta isagaa lagu baxsho lagu qaaday. Habeenkii markaa meel walba Hargeysa, buurta magaalada iyo u dhaxaysa Radio Hargeysa, hadda waa la wada degay, waa dhisan tahay, berigaan lama deganayn, buurtan waa madhnayd. Marka buurtaasaa tabeelooyin laga dhisay, lagu shamantaata lagu sibidheeyey, waxaana lagu wada dhejiyey marka hadallo gobonimo doon iyo wax la mid ah. Dadka o dhan magaalada dhan meel rash baa laga ridaayey. Annaga boliiska dhibaatadeed waxay madama dadka guryahoodii o dhan ka soo baxay, tuugtaan ka baqayna inay dadka xoolahooda boobto. Marka xaafadaha fogfog iyo dee meelahaas oo kale waxba kama qaban karayn, laakiin downtownka dadka maalkiisu yaalay, dukaamada iyo waxyaabaha caynkaas inaan la jabsan.
Baanu markaa qorshe ka samaysanay. Aroortiina tagayago xilka ugu weyn wuxuu ahaa taa iyo traffic saanu kala celinaya, because dadka oo dhami meeshii salaantu ka baxaysay buu rabaa inuu aado. Salaantii markay baxaysana shil baa dhacay, oo markii bire militariga la dalbanayey bay gabdhuhu mashxaradeen. Markaasaa militariga ismaqli waaye oo ay marmar salaantii kala daadatay. Adigu calaa kulli xaal marka way joogeen, xaggana waa laga yimi, Aadan Cabdulle baa joogay. Markaa taas markay dhammaatay, halkan baa dhaqse loo wada yimi markaa.
Marka meeshii ugu horreysay oo laga taagay waxay ahayd Waa gartay.
Hargeysa. Hargeysa laga
Madaxda marka labada gobol way wada tageen.
Halkan Fisha Guberna laga taagi jiray, xafiiska prime ministerka korkiisa.
Waa gartay.
Laakiin kii Talyaaniga Villa Soomaaliya ka taagnaa.
Waa gartay.
Marka kan yani daakhili ahaan baa halkaa looga taagay oo xafiiska prime ministerka hortiisa. Intii xornimada ka horreysana galabtii galab kasta booliiskaa salaami jiray. Militarigu markaa ma dhisnayn. Booliiska galabtii iskuula boolisiya laga soo saari jiray oo salaami jiray galabtii marka la rogaayo Calanka.
calanka. Waa gartay.
Oo yani xiisahaasaa loo qabo oo dadkao dhamina daawan jiro, soo bixi jiray. Halkan markii xaggoo laga yimi, halka la isugu yimi 1dii Juulaay, 30kii Juulaay baa adigu halka la isugu wada yimi. Habeen barhka caawa, habeen barhkii Talyaanigii halkan jooga sii hayana galabtii buu ka tegay dalka. Marka dastuurka qoryo qolaabka ahaa wuxuu dhigayay marka madaxweynuhu xilkiisa aanu qaban karin ama maqan yahay ama xilkiisa qaban karin, guddoomiyaha baarlimanka xilkiisii buuxinaya. Marka halkan weli lamaba dooranba madaxweynihii. Marka ka dhig madaxweyne inaanu xilkiisa qaban karayn buu ka dhignaa. Markii Aadan Cabdulle oo baarlimanka ka ahaa, markii 12 iyo barhkii gaadhay, 12kii habeennimo markay gaadhay, waxaa dhacday wasaayadii uu Talyaanigu dalka ku xukumayey oo isagii United Nation kala qorteen waa dhacday. Markii one minute ay dhaaftay oo ay 1dii Luulyo tahayna, Aadan Cabdulle wuxuu ku dhawaaqay xornimadii dalka koonfurta wasaayadda ku jiray. Taa markii damaashaadkeedii iyo dabaaldegeedii dhammaaday dhowr saac daqiiqdood waxaan kaasana, wuxuu ku dhawaaqay midnimadii waqooyi iyo koonfur. Xubnihii labada baarliman waqooyigana waa wada yimaadeen oo markaa midaysan waxay ku oggolaadeen isu taag iyo sacabtun, af Ingiriiska lagu yidhahdo standing ovation bay ku oggolaadeen. Marka haddii laga eego taa laga eego, dhaqan Soomaaliyeed waa dhamaatay. Xildhibaanadii baa labada dalba oo isla jira si unanimous ku oggolaaday, weliba standing ovation isu taagay, sacabtun ay isu taageen. Hase yeeshee sharciyaddii baan dhammaanin, oo sharcigii labada baarlimaan mid waliba wuxuu sameeyey qaynuun odhanaya israaca ka hadlaayo. Xoogaa yaroo isdhaafdhaafsan baa lagu arkay. Marka waxaa la yidhi labada dowladood ha soo habeeyeen oo mid isku mid ha laga dhigo. Labadii dowladood sooma dhammaynin. Sababti waxay noqotay dabaaldegyadii baa lagu daahay ama waxyaaba badan oo kale dhibaataa la qabanayay, lama haleelin in laga fadhiisto. Yani dowladdii halka joogtay iyo tii reer waqooyi oo iyana timi halka timi inay halka ka shaqeeyaan bay. Marka madamaha qolada koonfurtu ay dee damaashaadkii lagu jiray maba la haleelin laga shaqeeyo. Subaxii marka habeenkaa markuu waagi beriyey, lama seexan habeenkaa. Waagi markuu beriyey, Aadan Cabdullah la doortay baarlamanka isagoon kala kicin inuu noqdo madaxweyne ku meelgaadh. Oo meelgaadh maxaa loo leeyahay? Dastuurkaa qabyo ah. Inta dastuurka dadweyne loo bandhigayo hal sano gudaheed, marka waa madaxweyne ku meel gaadha. Hase yeeshee wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ugu horreeyey oo ahaa head of state. Markuu marka xafiiskii fadhiistay Aadan Cabdi, wuu ogyahay inaanay kaamilmin qoraalkii israaco. Marka digreetu sameeyey marka oo saxeexay oo dowladdu siiyey. Digreegii markaa waa sax, waa leesha digreetaa la odhan jiray, waa qaynuun madaxweynuhu saxeexo, laakiin aan weli baarlimanka la geyn. Marka maxaa loo baahnaa? 3 bilood gudahood in baarlimanka la geeyo, sharci laga dhigo. 3 bilood waa lagu shaqayn karaayo. Midowga midowgii weeye, midowgaa saddexdii israaci xalaal buu xagga qoraalkana ahaa. Markii saddexdii bilood dhamaatay lama geyn baarlimankii, 3 bilood kaley qaadatay. Marka 31kii January 1961, iyadoo toddoba daahday lix iyo lix kale January, ha lix, 31kii waxay dhaqdaaday 6 bilood, yani lix ah 60kii.
60kii iyo lixdii kaloo
iyo bishii January oo ahayd sanadkii 60kii 1deedii, toddobadaa bilood Ma hagaagsanayn sharciyaddii midoogu, laakiin bishaas baa markaa sharci number 5 la yidhahdaa ka soo baxay, baa baarlamankii dhammaan haa ku ogolaaday inuu tii approve gareeyo. Markaa saasuu israacu ku xalaalooba yahay. Yani 7 bilood baan qoraal jirin. Saddex digrii baa jiray shaqaynayo madaxweynuhu qoray, laakiin digrigii markii la geyn lahaa baarliman lama geynin. Marka 4 bilood baa jirtay oo israaci uusan sharciyeysnayn, laakiin waa markaasaa la sameeyey. Waxaana laga dhigay wax la yidhaahdo retroactive, backdated. Waxaa laga soo qabtay 1-dii July, maalintii odhaahdu dhacday waa la israacay baa laga soo bilaabay salaaxiyadiisa, validitygiisa.
Xilliga uu shaqaynaya, shaqayntiisi.
Marka taas saasay ahayd.
Marka farxadda marka labada gobol iyo midowgaas iyo mashxaradda, bal habeenkaa qiyaastaada aduu
Ma joogin anigu Xamar. Kama sheekeyn karo, laakiin waa la garan karaa siday ahayd. Xamaasad weyn bay ahayd habeenkaa 1-da Juulaay iyo 30-ka Juun isbedelayeen. Sidaan maqlay ma Xamar lagama seexan.
Waa gartay.
Ya, yani caylad waliba caruurahay dibadda usoo saareen. Hargeysana saasay ahayd markii 26-kii 25-kii isbedelayeen.
Marka dadka reer Hargeysa oo adugu Hargeysa aad joogto, khudbaddii uu Aadan Cabdulle Cismaan oo markaa ahaa in isagoo uu khudbadeeyo markii wasaayadii ay dhammaatay, khudbaddaa dadka reer Hargeysa
Khudbadda wuxuu akhriyayaa, ku akhriyayaa midowgii. Aad baa dee loola riyaaqsanaa, waa kuwan xildhibaanadii ku sacabtumay labada dhinacba.
Shacabka gobolada waqooyi marka iyaguna
Aad baa waa la wada wax u riyaaqsan maya, wax diidani ma jirin.
Waa gartay. Aadan Cabdulle Cusmaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waa gartay. Haye, markii Aadan xafiiska uu tegey kadib maxaa dhacay?
Cabdirashiid wuxuu magacaabay prime minister, magacaabay Cabdirashiid.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ayuu magacaabay.
Waa gartay.
Marka Cabdirashiid wuxuu madax u ahaa kooxda macaaridka ee SYL dhexdeeda.
Waa gartay.
Wuxuu dhaxlay xusbi uu macaarid ku ahaa inuu prime minister ka noqdo. Marka Cabdirashiid wuxuu dhaxlay xusbi SYL uu macaarid ku ahaa oo kana tirsanaa. Marka intuu dee la heshiinayay oo dee raggana colleague bay ahaan jireen, yani saaxiib bay ahaan jireen oo isla soo wada halgameen, way siqiineen. Intuu marka ay ka heshiinayeen khilaafkoodii baa wakti ka qaadatay. Wax waqooyi markaa ka mudnaa ma haleelin inuu adarso. Markii adigu qolyihii reer koonfurtii nin walba wixii uu mudnaa ama uu qabsaday uu siiyey, buu wasaaradii wixii soo hadhay markaa waqooyiga wax ka siiyey. Marka isu dheelitirka wasaaradii muhimkaa la wada qaatay. Marka isu dheelitirka la sheego laga hadlaa saasay ku timi. Marka markii wasaaradda markiiba uu dhisayay, dadka qaar niman xusbigii SNL USP, labadii xusbi oo doorashada waqooyiga helay qaar ka mid ah, Cabdirashiid waxay ku yidhahdeen Maxamed Ibraahim Cigaal ka tago, dowladda ha ku darin. Adigu waxay ku salaynayeen war uma haye. Marka ra'iisul baarlamankii baa la doortay intaan Cabdirashiid la magacaabin, oo reer waqooyi ahaa, ku-xigeenkii afhayeenka waqooyiga. Afhayeenka markaa hore nin Ingiriis u ahaa, laakiin wuu tegi lahaa 6 bilood kadib. Marka asagaa ninkan baa afhayeen noqon lahaa haddii Somaliland gooni sii ahaan lahayd. Marka asagii baa markaa la doortay. Marka asagii buu la tashaday, uu yidhi saasaa niman SNL USP yidhahdeen, maxay kula tahay? Marka ha dhegeysan buu ku yidhi. Ninkani prime ministerkii buu ahaa, haddaad labada inaad labada prime ministerba ka tagto inaad labadaba qaadato weeye. Cabdirashiid markaa wuxuu sameeyey prime minister ku-xigeen uu ugu talagalay Maxamed Ibraahim Cigaal, laakiin waxa la yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal baa diiday oo rabay wasaarad madax bannaan, waayo ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu noqonayaa un kaaliyaha ra'iisul wasaaraha. Marka Maxamed Ibraahim Cigaal baa diiday baa la yidhi. Markii Maxamed Ibraahim Cigaal diiday, waxaa markaa qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaa qaatay USP, oo USB SNL bay ahaayeen. SNL waxay qaadatay ra'iisul baarlamankii. Haddiise uu Maxamed Cigaal yeeli lahaa, waxaan aaminsanahay USC way u dayn lahayd in labadaba SNL qaadato. Laakiin markii Maxamed Cigaal diiday, dee shaksi kastoo caadiga qaadanaya oo ka mid ahaa xildhibaanadii kale. Marka madama SNL qaadatay ra'iisul baarlamankii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii markaa waxaa qaatay USB. Markaa nin Cabdi Xasan Buuni la dhihi jiray oo Borame laga soo doortay baa noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Cigaalna markaa muxuu noqday isagu? Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal.
Wasiirka difaacu noqday markii hore.
Waa gartay.
Markii dambe oo dastuurkii uu hirgalay oo sanad kadib markaa madaxweynihi baa dib loo doortay. Aadan Cabdullah ku soo baxay iyo Sheekh Cali Jimcaala ku tartamayey.
Markaa wuxuu noqday wasiirka waxbarashada. Waxaan maqlay markaana asagaa rabay waxbarashada.
Oo markii labaad ahayd.
Markii labaad ahayd, sanad kadib.
Waa gartay.
Hase yeeshee Oktoobar 62-kii buu ka istiqaalay.
Wuu isaga tegey.
Taa waa kusoo noqon doonaa. Yani waxaan hadda ka bilaabaynaa Cabdirashiid wixii uu la kulmay mashaakil markuu meesha qabtay.
Aadoo weyn.
Midi waa tii u horreysay oo SOL uu mucaarid ku ahaa, uu prime minister ka noqday. Waa ka gudbay taas, waa heshiiyeen wixii dee rag weligoodna isyiqiin bay ahaayeen 20 sano. Taas waa dhammaatay. Waxaa ku xigtay markaa dalalkii kale oo saddexdii qaybood, shanta waxa Soomaalidu weligeed heshiis ku ahayd shanta Soomaaliyeed inay xorowdo oo israaco.
Oo la wada raadiyo.
Saddexdii kale annana dee waana ka bayarad xornimaha nala doono.
Waa gartay.
Marka xornimadaasaa la doonayey oo Ogaadeen 63-dii waxaa ka dhacay tawrad baa ka dhacday dadku sameeyey oo aada xoog u leh, Xabashaduna ay dowladda Soomaalida ku eedeyneysay, laakiin dowladda Soomaalidu door kale kuma lahayn. Soomaaliya waa xorowday, dadkiina waa ku dayday, ka mid bay ahaayeen iyagu, dad ka mid ahaayeen.
Waa gartay.
Waxaa markaa noqonaysay 63-da aakhirkeedii waxaa xor noqonaysa Kenya. Marka NFD in xal laga gaadho baa Soomaalidu aada ugu dadaashay, oo laba wafti baa lagu tegey England, midna baarlimankaa ku tego, baarlimanka Ingiriiska ka arkay oo ra'iisul baarlimanku waday May 1962, midna Cabdirashiid naftiisaa tegey oo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa arkay. Nairobina waxaa la dhigay siyaasiyiin badan oo Maxamed Cigaal guddoomiye ka ah oo task force wax la yidhaahdo oo u ololeynaysay xornimada NFD inay dadkii la shaqeeyaan. Dadkii oo dhan oo la abaabulay oo looyaro loo qabtayna iyana England bay tageen oo wasiirkii gumaysiga ay arkeen. Adigu waxaas oo dhan Soomaalida ballan baa laga qaaday in si xaqa arrinta NFD ku dhammaan doonto. Ingiriiskii markii Soomaalida ballan kastoo ka qaaday dib bay u fakereen, oo dee moogtay caalamku wayse saameeya, wax meel kale ka jira meel kale saameeya. Dalkan la yidhaahdo Zimbabwe oo markaa la odhan jiray Southern Rhodesia iyo Kenya waxay ahaayeen laba meelood aan la filayn in caddaan ka tago. Labadaba way qabsadeen, way isa siiyeen in caddaan ka tago aan la filayn. Marka Kenya Mau Mau wax la yidhahdaa ka dhalatay oo waa la hayn kari waayey, oo Ingiriiska akhirkii wuxuu go'aansaday inuu xornimadeeda siiyo. Laakiin markii halkaa la soo gaadhay arrinta NFD buu damcay inuu ku gorgortamo, Kenyaanka kula gorgortamo. Marka laba wax buu Ingiriisku sameeyey. Afti baan qaadayaa buu yidhi. Wuxuu doonayey xaalka uu ka warqabay inuu tuso Kenyaanka dadku inaanay iyaga rabin. Aftidii u qaaday, 89% baa yidhi Soomaalidaan raacayna, oo xitaa beelo aan Soomaali loo aqoonsanayn sida Rendille iyo la yidhaahdo oo hadda Kenya ka mid ah baa ka mid ahaa kuwa leh Soomaaliyan raacayna.
Waa gartay.
Saasi markay dhacday wuxuu Talyaanigu Ingiriisku rabay inuu reer Kenyaanka siyaasiyiintii tuso gobolkaa dhan dadkiisa idima rabo, aan idinku soo daraydina Ingiriiska dalka deganaa wuxuu ogolaada. Si ay taa u gutaan, wasiirkii gumaysiga oo reer NFD ay la xaajoonayeen Ayaa la bedelo, waxay keeneen mid kale.
ayaa la bedelay. Waa gartay.
Kii baa la bedelo, mid kalaa la keenay.
Shir baa markaa Rooma ka dhacay, sooma Rooma shir kale ka Waa gartay.
Yah. Mar dambe taas. Kii markuu yimi Kenyaanka meelaasaa kula sheegay, Nairobi buu yimi, Xamarna waa u soo socday. Markuu Nairobi buu wuxuu kaga dhawaaqay lixdii degmo NFD saddexna Soomaalaan raacinayna, saddexna Kenya raacinayna, oo inta uu siina Kenyan ka ballan qaaday, anaa bari siinaya dhulkii Soomaalida, laakiin caddaanka wuxuu ogolaaday. Soomaalida markaa maba suginba inuu yimaado halkii, markiiba cilaaqaadkii bay ka goosa.
Xiriirkii u jareen.
Marka dowladda Cabdirashiid tiisaheedu wuxuu ahaa iyaga, yani haddii aan heshiiskan ogolaano oo dalkii la qaybiyo, dee markaa heshiiskii aan ogolaano ma taakulayn karayno kuwa kale say isu xorayn lahaayeen. Inta hadhay, saddexa degmo hadhay, siday isu taakulayn lahaayeen ma yani isu xorayn lahaayeen ma taakulayn karayno. Marka weyn la diidaa oo dadku isagoo midaysan ay is xoreeyaan, Soomaaliduna waxay kari karto ku caawisaa, yani huub, dhaqaale, waxaa loo xayi doon. Marka saasaa dowladdii Cabdirashiid markaa cilaaqaadka Ingiriiska ugu jartay, saddexdii degmana waa diiday.
Waa gartay. Marka dhulkii Soomaali Faranji la oran jiray Jabuuti.
Jabuuti waxaa la rabay si salmiya in lagu xoreeyo, maadaama Faransiisku dowladihii dalalka kaleba xoreeyey oo uu gumaysan jiray ka mid ahaa. Waxaa la arkayay Jabuutina mari ka maalin in fursaddeedu iman doonto. Marka dowladda Soomaalida ka horjeeda in dagaal lagu galo Jabuuti, laakiin Ogaadeen iyo NFD waxaa la rabay inay dadku is xoreeyaan.
By any means, ama ha dagaalameen ama wax kale, laakiin wixii lala qaban kara lala qabto. Dowladda Cabdirashiid qorshaheedu saasoo ahaa, halkaasayna kaga tagtay. Cabdirasaaqna halkiiba ka sii qaaday.
Marka intaanan NFD, markii dowladda Soomaalidu ay aragtay inaan Ingiriisku aanan Kenya u raaciyey, markii ay ka quusatay goormay ahayd?
Dee wuu qaybiyey. Dee markii qaybiyeyba waa diiday.
Waa gartay.
Way diiday, qaybtuu qaybiyey diiday. Dee markaa markuu diiday lama qaadan saddexdii degmo.
Xiriirka u jareen ayagu.
Waxay yidhahdeen dadku ha isxoreeyo, Soomaaliduna ha caawiso. Ilaa haddii heshiiska uu Ingiriisku dejiyey la yeelo, saddexda degmo dadka raacay degmo oo raacay Kenya inay isxoreeyaan lama taakulayn karo, ilaa heshiiskii baan ogolaan. Marka heshiiskii aan ogolaanin ayuu ahaa. Marka baarlimanka dowladda Cabdirashiid ay baarlimankana geysa.
Waa gartay.
Labadaa markaa saasaa lagu waday inay iyagu isxoreeyaan lana taakuleeyo, waa Ogaadeen iyo NFD. Sidii saa u ahayd oo halkaa iyadoo maraysa Cabdirashiid halkaasi kaga dhamaatay. Halgankaas iyagoo labadii dalba ku jira lana taakuleeyo halkaasay kaga dhamaatay.
Xaalka gudaha marka soo ahaa taa Soomaalida kale la raadinaya marka laga tago.
Gudaha weli waa wanaagsanaa, laakiin waqooyiga guux guux baa jiray ee wax tawdeen.
Haye, afgembigii ka war
Laakiin dee sida kale waa wanaagsanaa, amniga iyo wax walba iska wanaagsanaa, laakiin waqooyiga waxbay tawdeen. Oo bal marka u horeysa waxay tirsanayaan iyo oo ay hadda sheeg sheegaan waana la qaydaay, waxaas intaan la gaadhin xukunkii baa ka soo fogaaday oo ay adkeysan waayeen.
Waa gartay.
Oo badanaaba dee xafiisyada dowladda waa waxaa looga baahdaa waa laba: midna waa siyaasad iyo maamulka oo waxaa iskale gobernatooriyaasha iyo komisaaryaalka, oo dadka iyaga dhexdooda wixii ka dhex dhaca, oo waa siyaasad iyo amni iyo yani security iyo waxaas. Waxa kale dowlad looga baahdaana more or less heedaha kale waa service, waxa weeyaan ganacsiga, wasaaradda ganacsiga. Marka wasaaradda ganacsiga nin dadka ganacsadaha yani berigii Ingiriiska halkan iyo xaggaaba sida hadda waxyiin ma ahayn. Haddaad dabadda istirada wax ka keen, waxaa la eegayaa lacagta dalka u taalla oo aad adigu wax ku keensanayso. Marka siday tahay baa la eegaya xoogga ay leedahay.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa haddaad tiraahdo 1000 joonyadoodoo bariisaan keenaya, in lagu yidhahdo maya, lama ogolaanayo, 500 keen. Lacag adagoo kabar garanaysaa ma jirto, ama adiga lagu wada siin kari maayo. Waxaasaa jiray. Marka waxaa la ohan jiray halkana faraanka fuluuto, xaggoona waxaa la ohan jiray magac kale dhow, waxaa la ohan jiray import restriction baa jiray. Marka nin caynkaasa dadkii ganacsatada ahaa oo dibadda wax ka keeni jiray, kuwa weliba shatiga weyn leh, ma waxay ku khasbanaadeen inay soo raacaan diyaarad. Awale Hargeysa lug bay ku tegi jireen oo kaga soo noqonayeen. Inay diyaarad soo raacaan oo dee kharash badan galaan, hudheel ku degaan Xamara oo isagana kharash kale ku galo. Ninkii ay cidday wax ka ramaysan lahaayeen gacanta cidday ku jirto ma yaqaaniin.
Waa wareereen.
Waa inay raadiyaan cid taqaano oo u geysa.
Waa gartay.
Markii dambena waxaasi waxay saameeyeen hawlihii wixii kale, shahaadadii iskuullada, go'aan markii dee laysa sii raacay, waqtigu sii dheeraaday, shahaadadii iskuullada, go'aanadii maxkamadaha, yani waxaas oo dhan qof dan lahaa oo caynkaas oo dhanba saasaa ku dhacday. Yani ka soo fogaanshaha oo dadkuna aanu markii hore aqoon oo u baranin ayaa jiri jirtay. Marka saasaa ayaa ka dhacday. Taa ka sokow, laakiin wadaninimadu waa wanaagsaneed, waxba ma jirin. Dowladdii madaniga ahaydna waxaa in la daweeyo diyaar bay u ahayd oo waa dadaali jirtay, oo iyagaa degdega keenay waxaa waxba looguma qabanin. Hadday wax degdega keeneen un midnimo Soomaaliyeed bay ahayd, yani wax wanaagsan bay qabteen baa loo arkayay. Marka lama sidii wax looga qaban lahaa baa lama jiro. Oo sida bilmatel wasiirada oo dhami si aanay gobollada kale u tegin bay waqooyi u tegi jireen, si waxa dhibaatooyin jira yani loo xallin karo. Okay, Cabdirashiid markaa dhibaatooyinka la soo kulmay taa NFD ka sokow iyo Ogaadeen iyo Jabuuti intaba ka sokow.
Laakiin afgembiyaa jiray sooma ahayn? Marka nimanka reer waqooyiga raggii ciidamada ku jiray afgembi iskumay dayin.
61-dii Disembar bay noqotay. Afgembigaa dhalinyaraa ku kacday.
Waa gartay.
Laakiin laba sababood baa keenay. Abriil 60-kii, intaan xornimada Somaliland weli la bixin, halkana ay soo socotay, baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed halka isugu yimaadeen oo lagu heshiiyey in la israaco. Markii la kala noqday oo wasiirada Somaliland England qabteen oo xornimadii iyo waxa ay ku tageen iyo israaca intii u dhexaysay
Aada weyn.
Koonfur dowladda Cabdullaahi Ciise Dadkii oo dhan bay dallacsiisay hal darajo. Dadkii haddee muddada daakhiga la soo shaqeeyey oo dalka xornimada soo gaadhsiiyey ba Cabdillaahi Ciise dowladdiisa wada dallacsiisay hal darajo, askari iyo militariba. Waqooyiga taasoo kale lagama samayn, oo dee dowlad Soomaaliyeed oo lala soo shaqeeyey ma jirin waqooyiga. Halka dowlad Soomaaliyeed oo daakhiliyaba 4 sano lala soo shaqaynayay oo yani xil walba laga soo qabtay.
Waa gartay.
Xaggaa ma jirin.
Marka xidigya waxaa la helay.
Xaggaa qofkii Nin tagaya oo ajinabi ah qofkii bedelaya un baa la dalacsiiyey, oo mararka qaarkood qofka ajinabiga ahi jagaduu ku fadhiyey lama gaadhsiin, laakiin kan Soomaaliga hore un baa loo yara mariyey.
Waa gartay.
Aniga bilmatel waxaan bedelayay taliyey ku-xigeenkii booliiska, kabtan baan ahaa, mijir baa layga dhigay, isna full colonel buu ahaa, laba darajaa noo dhaxaysa xitaa marka lay dalacsiiyey.
Waa gartay.
Marka dad kalena hay-adaha kalena saasoo midhan bay ahaay. Marka dalacaadii halka laga dalacsiiyey shaqaalahoo dhami militarigii bay saamayn ku yeelatay hadhow markii la isku daray, oo wiilashii ka soo baxay mudane akademiyada qarbiga Aliyefo shaaluhu 2 sanuu ku jiraa, laba xidiglaana lagu soo baxaa. Marka sidii lagaga soo bixi jiray, kuwii waqooyiga waxay kaga soo baxeen laba xidiglayaashii, kuwii madane ka soo baxay waxay ku soo baxeen kabtan saddex, sababtoo ah labana waa waqti ay u bislaatay oo akademiyada ka heleen, midna waa bonogaraadadii dadka o dhan la siiyey ayana ay xaq ay yeesheen. Ka militarigii waxaa isugu yimi laba maalin ka soo wada baxay akademiya oo midna laba xidigle yahay, midna kabtan yahay. Waa inuu militariga wax ku weyn weeye, kan laba xidigle waa inuu kabtanka salaama, mana qirsana inuu wax dheer yahay.
Waa gartay.
Yani hadhow iyagoo laba xidigla ah waa kala shaqo wanaagsanaan karaa, mid baa la dalacsiin karaa iyadoon kii kale la dalacsiin. Taas waa yani waa marxalad dambe.
Waa gartay.
Marka markii saas dhacday waxna lagama qaban karin halkan, oo markii Soomaaliya oo israacday dhalatay, sababtoo ahayd wasiiradii Somaliland markii xornimadii Somaliland la saxeexayey waxaa lagu yidhi, waa ogyihiin Ingiriiska Talyaani oo Soomaalidu inay tiri waa israacaynaa 1da Luulyo, laakiin wax kale wax markaa jaraadka odhahda jaraadka lagu soo qoray, declarationka jaraadka lagu soo qoray maahee, qawaaniin iyo wax labada baarlimaan qabteen iyo markaa weli maxaa ma jiraan, oo dee lamaba wada hadlisee maxaa israacu muxuu noqonayaa kadaalika, oo qolada waqooyigaa saashoo tiri ma lihin conditions. Marka israac wuxuu noqday precondition, without precondition, shuruuda la'aan ayuu ahaa, wax laga gorgortamayaaba ma jirin. Marka waxaa lagu yidhi wasiirada Somaliland, inta idinkiyo koonfur ama israacaysaan ama kala hadhaysaan, caddaankii dalkii joogay sheega ciddaa u baahan tihiin. Saddex qolaan laga maarmi karayn: kuwii garsoorayaasha ahaa iyo kuwii dhakhaatiirta ahaa iyo saraakiishii ciidanka. Marka saddexdaa qolobaa intii joogtay inkii mid diida maahae, mid diida maaha oo yidhahda anu Soomaali u shaqayn maayo maahae, waa la wada qortay inay saddexaasiba sii joogaan. Lacagtiina deeqda Ingiriisku bixinayo Soomaalida siinaya, Somaliland siinaya, laga jaraya. Marka markii saasay dhacday, ma dhakhaatiirta iyo garsoorayaalka mise saraakiishii militariga? Dhakhaatiirta iyo garsoorayaalku waxba isbeddel ma jiro. Somaliland oo isticmaar madax ka yahay bay u shaqaynayeen, Somaliland oo xorowdo Soomaaliya madax tahay bay u shaqaynayaan, lacagtoodina waa qaadanayaan, waa isku mid, wax ka dhin ma jiraan. Muddadiina 6 bilood baa laga dhigay say u ogolaadaan, ila haddii kontaraag 6 bilood ka yar nina ma ogolaadeen, oo muddadii kontaraagiina 6 bilood baa laga dhigay. Marka qolyaha saasay noqotay. Saraakiisha militarigu saa ma ahi. Saraakiisha militariga asalba militariga meesha joogayba kama tirsanayn dowladdii Somaliland. Waxaa meesha u joogay haddii wax dhacaan dowladda Somaliland inay ku shaqaysato amniga xaggiisa ee ma lahayn. Waxay ka tirsanaayeen maca Soomaalidu wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska, oo waxay hoos imanayeen Central Command Cadan fadhiya.
Oo boqoraddaa dhaarisay, boqoraddii u dhaarsanaayeen.
Central Command Cadan fadhiya bay hoos imanayeen.
Aad u weyn, si Si fiican.
Oo saraakiisha tan Soomaaliduna, askartuna waa iyo saajin iyo wixii ka hooseeyana waa Soomaali, saraakiishuna waa Ingiriis, oo dhowr iyo toban nin baa joogay.
Aad u weyn.
Marka dowladdii Somaliland Gobernatooruhu hal awood buu ku lahaa, inuu shaqo u dirsado, salaan bixiya, halkaa operation ka gala. Wax kale shaqana kuma laha, mana oga. Xitaa korneylka maalinta la bedelayo ma oga. Korneylka u yimaado yidhahda nabadgelyo, waa lay bedelay.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi, Ingiriiska yidhaahdeen, labada kale no problem, saraakiishii militarigu waxay ku joogi karaan sidii ay ku joogeen markii hore. Oo ma maxay tahay sidaasi? Gobernatoorihii keliyay ka amar qaadan jireen, oo korneylku wuxuu ka amar qaadan jiray gobernatooraha, cid ka hooseysa amar kama qaadanayo. Marka gobernatorihii Ingiriiska gobernatooraha ku bedeshaan keliyu amar ka qaadanaya.
Oo lagu soo bedelo markaa.
Soomaaliya ha.
Waa gartay.
Marka 6dii bilood bayna soo saxiixeen wasiiradii. 6daa bilood wasiirka difaaca oo Cigaal noqday iyo Daa'uud iyo Aadan Cabdulle midna ka amar qaadan maayaan. Haddii dowladda Soomaaliya damcdo in lagu shaqaysto, waa in gobernatooraha Hargeysa lala hadlaa, la yidhahdaa waxa ay waxaa u dir.
Waa gartay.
Isaga amar siin karaya.
Waa gartay, maadaama Soomaaliya markaa ay military aysan lahayn, nimankaana Ingiriisku ay ka tirsanaayeen.
Militarigana maalintii xornimada lagu soo wareejiyey oo militariga Soomaalida leh, laakiin gaaladii baan Soomaalida ka mid ahayn. Militarigana iyaga madaxu ah. 6daa bilood markay dhammaatay, saraakiil baa koonfur ka timi, Maxamed Caynaasho wate, Cabdillahi Yusuf baa ka mid ahaa, Cusmaan Sokor baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Nuur Cadow, Baarqab baa ka mid ahaa, laakiin Baarqab waa bukoodoo dhaqsaa loo soo celiyey. Saraakiishaas markay timi, Ingiriiska waa tageen. Markaa habeenkiiba waa tageen, aroortii baa dhoofeen. Markay militariga u tiriyeen, qoladan galab talay timi, habeenkii baati buu u dhigay kii kornelka militariga ahaa, aroortiina maxaa u tiriyeen, saa dambena waa dhoofeen dhammaantood. Alaabtoodiina ka hor bay iibiyeen. Qoladii Soomaaliyeed waxay madaxa markay tirsadeen militarigii, waxay arkeen macluumaad, information aan taliska booliiska oo Muqdisho ogeyn, ilaa labada ciidan iskuma darsanayn. Marka macluumaadkaasi muxuu yahay? Warkaasi muxuu yahay? Waxaa jira niman 30 iyo dheeraada oo saddex xaliflayaal ah oo waxna qora waxna akhriya, ciidankana dagaal iyo difaacba gelin kara oo si fiican u tababaran. Qawaaninta Ingiriiskuna ma ogola inay saddex xalifle dhaafaan oo academy aanay gelin. Ingiriiska nima academy gelin officer ma qaato. Marka markay soo sheegay xaggan facoodii, halkana waa sarkaal meedhan oo full colonel ilaa xidig lay taxan yihiin.
Waa niman awood leh.
Halkana full colonel ilaa xidig lay taxan yihiin. Marka markii Daawud loo soo sheegay, wuxuu yidhi xidiglaan ka samaynaa dhammaan tiro leegi. Marka barh baa la gelinayaa, barhka kale way isbedelayaan, mar bay usoo wada baxaysaa xidigtu. Taa ma la sameeyey? Yar yarkii waqooyiga saddex nin bay saamaysay, yani bonogaradii inta laga baxshay saddex simay samaysay. Laba markaa ka soo baxay, iyagal ka soo noqday, salaantii 26kii wax ka baxshay, iyo nin Masar ka yimi. Saddexdaa kale saamaysay. Marka saddexaas iyagoo awalba guuxguuxaya oo dee saluug qabay baa yar yarkii kale markii 60kii xornimada la qaatay, ma jirin akademiyaddan, wax looma diraynin. Militarigaa la dhisaayay, cid waliba waa inay kusoo noqotaa xidigle. Waxa weeyaan hadhow akademiya waxaa loo diri doonaa ragga loo bogo. Horta nin waliba xidigle kusoo noqotaa, militariga la dhisaya, tababarba hadduu qaatay waa inuu 6 bilood kusoo noqdaa. Waxaa loo dirayay wixii Ingiriis yaqaana, Ingiriiska, Talyaaniga, Masar, Ciraaq, Syria, waxaasaa loo dirayay. Qolo waliba 6 bilood kusoo noqonaysa. Waxay ku soo beegantay markaa Daawud leeyahay xidig xidig baan ka sameeyaa, kuwii reer waqooyiga ahaa oo Ingiriis ka soo noqday iyo kuwanoo xidigtii la siinayo, kuwii hore ay koorsadii ku jiraan.
Waa gartay.
Waa hinaaseen, waa ka hinaaseen. Yani niman academy gelin maxaa loo siinayaa sarkaalnimo?
Waa gartay.
Wixii Ingiriiska maskaxda kaga jiray. Labadaas sababood baa inqilaabku ka dhacay. Laakiin hadda kuwii inqilaabka dhigay wixii ka nooli waxay markii Soomaaliya tiri waa goosanaynaa, waxay yidhaahdaan markaasaanu bilownay inaanu madax banaanida Somaliland soo celino. Waa beentooda, waa hambag, waxba kama jiraan. Labadaas sababood bay inqilaabka u dhigayeen.
Marka
Sababta waxaa weeye, Somaliland inqilaab rabtaa ma jirin. Haddii inqilaab rabto waa la taageeri lahaa. Horta markay qabsaadeen dadka o dhan saas u daawanayo, dhagaha dhakaag baa lahaa. Wax xitaa rag iyo dumar wax u soo baxay oo bogaadinaya ma jirin. Hargeysa maalinta subaxii ay intay warwareegayeen ilaa ay u kashifmay gebageediba, arooriyadiiba bay ku dhawaaqeen, 10kiina waa kashifmay.
Waa saacado un keliya ahayd.
Intaa keliya ahayd. Kow, Iyagii markaa maxay sameeyeen? Halkan iyagoo halkan waxaa jiray saddexdii nin oo ay marka hore dalacaddii koonfurtu samaysay. Markii labada military la isku daray, mid baa inta la keenay oo laleeyahay yani taliska la keenay, ujeeddadu ahayd yani riboodada ama waraaqaha waqooyi ka imanaya isagaa reer waqooyi oo fahmaye ha ogaado, yani si haka turjumo. Marka kuwii England ka soo noqday oo hinaasuhu galay iyo asagiiba halka ku tashaday oo yidhahan waqooyi qabano qaraado. Kuwii England ka soo noqday waxay yidhahdeen xaasaskii aan soo baridinayna fasaxa nala siiyo. Lagama shakin 12 cishaa laga simo, asna bishiisii fasaxayd buu qaatay. Hargeysa yimaadeen oo inqilaab inay dhigaan bay doonayaan. Survey bay qaadeen, yani checking. Waxay arkeen militarigaba markii saraakiisha koonfureed timi baa xornimadiisi dhalatay. Marka 33 iyo 32 waxay ahaayeen mooyaane saddex alifle ay xidigla mida noqonayso, in la eg baa saddex alifle noqonaysa, in la eg baa laba alifle noqonaysa, in la eg baa alifle noqonaysa. Ciidankiiba qayb weyn ayaa dalacday. Marka xornimaduba maalintaasay dhalatay, 60kii ma dhalan. Marka way arkeen militarigu inay saraakiisha jecel yihiin, kuma isticmaali karaan. Markaa nin inqilaab dhigaya Hadduu ciidan haysto, cid madaxda uu xukunka ka qaadayo askar buu u diraa xidhxidha.
Taageero ma helayaan.
Ma kari karayn militarigii ba inay yidhahdaan saraakiishaanu xidhxidhaynaa. Waxay go'aansadeen inay saraakiishoo dagan eegtaan oo iyagu xidhxidhaan. Madama ay yaraayeen saraakiisha koonfurta, saddex nin quray ahaay. Waxa kale meesha joogaana marka waa iyagii. Saddexdii nin oo aan kulahaa waxaa saameeyey dalcaddii intan kaa halka loo soo bedelay mooyaane, kan kale kambani Boorama joogu haya, meel Goryacow la yidhaahdo Boorama agteeda. Midna waa ninka labaad oo Cabdillahi Yusuf ku xigay oo Burcu jooga. Kuwa kalena waa u yeedhan oo Xamar bay Hargeysa isugu wada yimaadeen. Dhowr cishay warwareegayeen wixii ay militarigiisi qorsheynayeen say militariga ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxay arkeen militariga ku shaqayn iyagoo nimankii inay qabtaan iyagoo dagan. Militarigu ma waktiga nabadda uu iska hawl yaryahay. Marka saraakiishan sare galab walba tennis bay ciyaaraan. Golaha saraakiisha intay tagaan galab walba tennis bay ciyaaraan. Marka qorraxdu dhacdana naadigay galaan oo inta dhididku ka baxayo bay shaah iyo sharaab iyo halkaa iskaga cabaan. Marka dhididku ka qallalo bay markaa kala tagaan. Waktigaasay ku soo beegeen 7dii habeenimo maqrib kadib. Aniguna waa la ciyaari jiray galab walba. Galabtaasaan ka maqnaaday. Dhakhaatiirtii lala soo hadhay mid 6dii bilood ka dhamaatay baa dhoofaya.
Oo waktigiisu gabagabata.
Oo aad loo jeclay oo dhakhtarka waxqala ahaa. Markaasaa shaqaalihii caafimaadka xafladu dhigaaye, taasaa layga casiwa. Markaasaan haddaad tennis tagto ood soo kululaanaysaa, intaad maydhanayso iyo waa habsaamaysaa. Galabtii saasaan isaga daayay. Markii xafladdii dhamaatayna gurigaygi baan isaga hooyi tegey. Maba ogeyn wax dhacayba. Nimankii intay qabteen bay bangalo, daara bangalo la yidhaahdo ay ku jiraan, guri guri ay ku jiraan saraakiishu. Mid waliba kayn buu ku dhex yaallaa. Ingiriiska guryaha iskuma qabqabto, mid waliba kayn.
Waa la kala fogeeyey.
Marka mid iyaga ka mid ahi kuwan xidiglayaasha ah gurigiisa oo kayn cidlaa ku yaalla bay ku xidheen nimankii. Wixii naadiga ka shaqaynayo askarta yaryar iyo boysena waa ku dareen, saanay wax u sheegin, iyana waa ku dareen, halkaasay geeyeen military. Markaa sidee la militariga loogu shaqaystaa waa timi. Habeennimadii kii iyaga ka mid ahay oo Borama joogay bayrad ciidanka bar soo dir, bar buu soo diray. Barhkaas waxay ku qabteen key pointskii Hargeysay jiray, laba meelood oo booliiska hubi yiilay, taliskii hore iyo stationka raadiyihii Hargeysa iyo wasaaraddii isgaarsiinta iyo boosista, meesha telefoonada iyo taararka iyo yiileen. Afartaa meelood inay iska neutralize gareeyaan ayay ku shaqeeyeenoo kambaniga barhkiisii lasoo diray intaasuu ku ekaaday. Aroortii militarigu riiguu tagaa 6da arooriyo oo wixii jira hawl baa laysu sheegaa, dabadna waa la kala shaah doontaa. Hadhow qof waliba meeshiisii buu u shaqo tagaa.
Waa gartay.
Rigadii buu isku beegay markaa kii inqilaabka ring leaderka ah.
Waa gartay.
Militarigi buu la hadla, wuxuu yidhi dalka o dhan Daawud baa qabsaday oo militarigii baarlamanka la isku laayay. Aadan Cabdulle baarlamanka waa sii kala daayey, waa abolish gareeyey. Daawud buu yidhi qabso xukunka, qabo inta doorasho dhacayso. Dalkii militariga la wareegay. Su-aal quraa la weydiiyey, korneylkii mee baa la yidhi. Wuxuu yidhi Xamar baa looga yeedho, xal u baxay. Waa macquul hadduu waqooyi oo dhan hawshiisa ku darsanayo in Xamar looga yeedho, caqligay gashaa. Su-aal dambe lama weydiin. Militariga wuxuu ku shaqeeyey esprit de corps, yani militariga baa wax qabsaday, iyaga kuwa xaqlaabay ku dhadhowaaday, yani orgoolyada, yani muxuu ahaye, yani baraydhka muxuu ahaye hawada gashay Militarigii baa qabsadeen. Marka amar baa la siiyey dariiqada oo dhan oo cid walba joojiyo, ciddaa ka shakidaan soo sheego, waxyaabaha caynkaas. Hallow hallow yaa militarigu lahaa unbaa markaa lagu shaqaysanaya.
Markii Daa'uudaa qabsaday markay lahaayeen.
Ya.
Daa'uudaa qabsaday markii militariga u sheegeen, way ku qaldayeen miyaa?
Su-aashaa keliya la weydiiyey korneelkii mee.
Haye.
Iyo xala Xamar looga yeedhay, waa rumaystay, waa qaateen. Aroortii aniga guddoomiyihii degmada Hargeysa ii soo sheegay ba oo magaalada iyagu baxay mooyaane baa in military dalka ay soo ogaaday, oo anigoo aan weli xafiiskii qaban, anigoo diyaar garoobaya 7dii intaan dhicin buu gurigaygii iigu yimi. Uu yidhi, military baa qabtay dalka, ma ogtahay? Mada masaani kor maxaad caynashaan la hadlaynaa, waa go-an yahay nimankiiba, sentraalkiiba waa go-an yahay oo cid ku siin mayso. Marka jengeligan wasiirkii hadda dhowaan ahaa aabihiisaa noo ahaa gobernatoore, hadda uu dhintay, Allah u naxariiste. Marka Berberuu shaqa ugu maqan yahay. Ninkii ku xigay baanu labadayadu u tagnay, Maxamed Xasan Qabaa la ohan jiray, isaga ku xigay baanu ugu tagnay gurigiisii oo u sheegnay. Saddexdii bay soo raacnay bal inaanu meeshii xafiiskii gobolka nimaadno. Markaanu baabuurtii ka degnay, aanaan weli xafiiskii gelin, baa kii ringleaderka inqilaabka hana joojiyey. Wuxuu yidhi, tawrad baa jirta. Nin naga mid ahaa baa weydiiyey, guddoomiyaha degmada baa weydiiyey, wuxuu yidhi, ma dalka oo dhan ba ah? Wuxuu yidhi, gobolladan oo dhan. Markaa waqooyi ma garanaysaa?
Aada weyn.
Waa is garanay inagii. Ninkii markaa gobernatooraha ku xigay buu la hadla, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan daarta high courtka inaan kula hadlo, daarta high courtka inaan kula hadlo madaxdii hay'adaha. Adigu ballamaa la qabtay, 9kii baa waa la wada gaadhsiiyey. 9kii baa halkii la isugu yimi. 9kii markii la isugu yimi buu yidhi, waa goosanna. Way waalan yihiin, waxaad moodaysaa inaan indho markay sii jeedaan iyo soo jeedkooda kala garan maysid. Malaa intaasoo habeen baanay seexan.
Waa gartay. Waa niman aad u
Wuxuu saaka ku hadlay ma xusuusna, oo militariga markuu la hadlaayay rag militariga waardiya ka hayoo la socda, oo wuxuu saaka ku hadlay iyo wuxuu hadda ku hadlay dhegaysanaya.
iyo hadda kala
Adigu meesha intii markuu sheegay waa lagu kala dareeray. Raadihii markii la kala dareeray, raadihii Hargeysuu la hadlo, wuxuu yidhi, goormaad dirto agaasimihii, goormaad furaysaan meeshu? Mase iyo 11-ka mase anaa imanayo ka hadlaya. Aniga iyo ninkii ku xigay gobernatooraha buu yidhi, na soo raaca, waxaan tegaynaa naadiga, waan garanaynaa, waxay odhanaynaa taageera. Waan raacnay. Kabtankii stationka aniga ii joogay oo stationkii de markaa militara haysta oo isna meesha jooga baa iyo ku-xigeenkii gobernatooraha ay raacay oo Land Roverkayga baan ku wadaa.
Waa gartay.
Naadiga markaan tagnay, baabuurkaygii dabaddaan dhigay, gudaha ma gelina, dabaddaasoo kaleaan dhigay.
Aan ku baakintay.
Dabaddaan ku baagareeyey. Kabtankiina waxaan ku yidhi, Cabdi Jeele nin la odhan jiray, waxaan ku yidhi, adigu hal baabuurka iska joog, yani haddii dee wax dhacaan ama anagana laayaan, waxaas ha ogaado, ha baxsadaan leh, hana wargeeyo. Gudihii baan galay. Gudaha waxaa yaalla miis gaaban oo ballaadhan, waxaa saaran naastara ballaadhan, naastara ballaadhan oo kuwa berore wax lagu duubi jiray iyo mishigan. Saddex bay ahaayeen markay dadka la hadlayeen, waa saddexdoodii baa halka fadhiya. Marka kii ringleaderkii baa nala hadlay, anuu ilaa hor hadlay. Wuxuu yidhi, waxaanu doonaynaa inaanu xeryaanu xalay qabsanay booliiska ka kacno si dadka loogu shaqeeyo, laakiin intaanaan sidaa samayn dee waxaanu u baahan nahay inaadna ayidaan.
Haddaad tihiin.
Jawaabigama sugine, wuxuu u gudbay ku-xigeenkii gobernatooraha.
Adu maada hadlin?
Ya.
Adu maada hadlin markaa?
Igama suginba.
Waa gartay.
Wuxuu u gudbay ku-xigeenkii gobernatoora, wuxuu yidhi, adna gobernatoori baad medeshaa, waxaanu doonaynaa inaadna taageerto. Wuxuu ku yidhi marka anaa hodlay, marka intaanu isagoo hadlin baan aniga hodlay, waxaan xeryaha booliiska iska haysta sidaan shakiba u iman, laakiin idin taageeri mayno, waxaan idinka gaar idiin tahay, waxaan u samayseen oo wax idinka idinku gaara, annagu waxaan idinkala hawlgallay ma aha, marka ma idin taageerayne, laakiin xeryihii booliiska iska haysta, yaan shakiba imanin, cidina idinku iman mayso. Gabartoori markaan ka baxay buu wuxuu yidhi.
Adu maxaad u tiri?
Ya.
Taageerada maxaad ku diidda adigu?
Inaan taageero?
Haa.
Waa arkay inqilaabka dalkii baa lakala goynayay, waa kii yidhi goboladan oo dhan waan ognahay, shirkiina waa kii ka sheego yidhi waan goosanay.
Waa gartay.
Anu goosashada miyaan ogolahay? Ma ogolayn.
Waa gartay.
Markaan diiday, gobernad ku-xigeenkiina waa hadlay, wuxuu yidhi in la taageeraya in kale jawaab waxaa ka bixin kara gobernatooraha.
Dee gobolkiisii buuna joogaa, Berberuu joogaa, ama la hadla ama u yeedha. Labadaa markuu yidhi way aamuseen. Saddexdoodii midkood naastaradii buu balaaga geliyey. Markii naastaradii sidaa u wareegtay baa kii saddexaad wuxuu yidhi, balukaadi aan midh iraade. Wuu demiyey. Intuusan kii midhna odhan ba askarigii ilaalada naadiga ahaa intuu soo galay wuxuu yidhi, xabadaa dhacaya. Xabadahaas waxa weeye nimankii militariga ahaa ee iyaga la socday naadiga markay soo geliyeen bay ka tageen. Horta iyaga saddexdood markii xabadaa dhacaya waa boodeen. Waxay yidhahdeen, taliskaan tegaynaa ina soo raaca, taliskii militariga baan tegaynaa ina soo raaca. Markaan soo baxnay waxaan aragnay ciidankii waardiyaha ka ahaayoo waday iyaga cidi kama joogto, dareewalkii baa ku hadhay.
Waa ka kala tageen.
Markay soo hooyeen bay ka tageen.
Waa gartay.
Sababta waxa weeye militariga inta kale u warramayaan wuxuu ku hadlay dambe iyo wuxuu saaka sheegay inaan run ahayn.
Waa kala isburinayeen.
Marka saraakiisha inay doonaan bay bilaabeen. Bangalooyinka kuwan qaarkood deganaayeen midkood bay ka daydayeen. Ilaa bangalooyinkii saraakiil Soomaaliyeed bay hadda wada degane. 5 daqiiqay ku heleen, 10 daqiiqa kama qaadan. Xabadaha kan maqayaana waa kuwii lagu furay saraakiishii, kii hayana lagu dilay. Sarkaalkii ciidanka ilaalinaya ka madaxa ahaa baa lagu dilay.
Meesha lagu dilay.
Meeshaa lagu dilay.
Waa gartay.
Waan dabagalay Bardow. Xeradii markay tageen, kajeeladii markii la furay, waxay arkeen saraakiishii teniska oo dharkii teniska gashan oo taagtaagan xerada gudaheeda. Saddexdii waa carareen, waa boodeen. Tacshiirad baa la saaray. Kii rin dharka waa la dhaawacay, kii kale, kii iyo mid kale waa la qabtay. Mid asagu waa baxsaday oo wuxuu u galay qusulkii Ingiriiska, asna waa iska soo eriyey.
Waa gartay.
Marka 11-kii u lahaana imanaya Maxamed Caynaanshaa tegey markaa oo ka hadlay oo wixii saa ka dhacay ka sheegay. Muqdishona waxaa war la helay wuxuu ahaa Hargeysa waa soo bixi weyday, dhinacii boosaha, dhinacii militariga iyo dhinacii booliiska, midna ma soo bixin. Halkaa inoo joogta.
Waa tahay qaybtii shanaad ee barnaamijka Xog iyo Xusuus oo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib marti ku ahaa ayaad daawanayseen.